Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan xilligani waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laga hor istaagay inuu tago magaalada Baydhabo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo waraysi uu bixiyey ku sheegay in Cabdilcasiis Laftagareen xilligii uu taagnaa khilaafka isaga iyo dowladda dhexe uu Xasan Sheekh Maxamuud ka hor istaagay inuu magaalada Baydhabo ka dego. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa sirta culus ee uu bannaanka keenay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Badbaado Qarantu oo laga cabsi qabo inay magaalada Muqdisho ka bilaabato, qorshaha ay dowladda damacsan tahay, qorshaha ay mucaaradka damacsan yihiin 2 sano iyo bilooyin kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya mucaaradadii ugu weyneyd. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ilaa iyo hadda markii uu shirka ka baxay kadib Axmed Madoobe, maxaa wax natiijo ah looga heli layahay shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse inuu sii socon doono? Maxayse natiijadii shirkii Madasha Wadatashiga Qaran kusoo dhammaatay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale eed barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya min Jubbaland, min Puntland ilaa Somaliland, khilaafka siyaasadeed ee waddanka ka jira oo meel adag gaaray, karkarka siyaasadda oo hadda si toosa u bilowday. Qodobadaas ayaan si guud barnaamijkeena ugu ogi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal muuqaalka inaad marka hore laagta inoogu wada qurxisaan dhammaantiin. Sidoo kale wixii aragtiyaha dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan aragtiyadiina ku aadan qodobada aan barnaamijka kusoo qaadano. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waddadii aan ku geli lahayn 250,000 ee saaxiib adiga oo keliya ayaa naga dhiman ee sidoo kale nagu soo biir. Aynu ku bilowno xilligan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayey xilligii uu taagnaa khilaafka isaga iyo Cabdilcasiis Laftagareen inuu tago magaalada Baydhabo, halkaasna uu kusoo xaliyo, laakiin waxaa Cabdilcasiis Laftagareen uu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuusan ammaankiisa isagu mas-uuliyaddeeda qaadi karin, sidoo kalena waa dabcan uu isku tashado. Laftagareen ayaana xilligaas u muuqday mid ka hor istaagaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu magaalada Baydhabo tago, maadaama ay Baydhabo ku sugnaayeen ciidankii ugu badnaa ee Etoobiya iyo sirdoonkii ugu waaweynaa ee Etoobiya, kulamo gaar ah oo xasaasi ahna ay la yeelanayeen Cabdilcasiis Laftagareen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay arrintan, isaga oo sir culus bannaanka keenay. Daahir Amiin Jeesow waxyaabaha uu bannaanka keenay waxaa ka mid ah inuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dhammaa ee waddanka, isagoo ah meel waddankii ka mid ah loo diiday inuu tago oo Laftagareen uu arrintaasi ka dambeeyey. Wuxuuna sheegay ama uu bannaanka keenay sirta ka dambeysay in magaalada Baydhabo loo diro taliyaha ciidanka asluubta oo sidoo kale sodog u ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaas oo ugu dambeyn ku qanciyey Laftagareen inuu Muqdisho yimaado kana qayb galo shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isagu waraysiga sii waday ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xilligan qorshaha uu madaxweynaha Soomaaliya damacsan yahay iyo qaabka uu wax u wado. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhihi jiray dhiiqo ayaad lugaha la goleysaa iyo dhiiqo ayaa lagu gelinoyaa, laakiin wixii wax la mid ah uu hadda sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu sheegay inaanan maanta Xasan Sheekh la taageeri karin, sidoo kalena loo noqon karin muxaafad oo wax kasta oo lagu taageero maanta horay isagoo u beeninaya muuqaalo laga hayo. Daahir Amiin Jeesow ayaana waraysigiisu wuxuu noqday mid si weyn baraha bulshada u qabsaday, siyaasiyiinta oo dhanna ay falanqeyn ku sameeyaan. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa eedeymaha culus ee uu Daahir Amiin Jeesow u gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee la filayay inay natiijo ka soo baxdo ayaa ugu dambeyn wax natiijo ah ka soo bixin, waxaana uu shirka Madasha Wadatashiga Qaran u muuqdaa mid aan la soo gunaanadin balse iskiis isu ganaanuday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad u jeediyey bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in kabixitaanka shirka uu ka baxay Axmed Madoobe inaysan saameyn ku yeelan doonin shirka Madasha Wadatashiga Qaranna uu sii socon doono, laakiin waxaa muuqata in shirkii uu soo dhammaaday, fashilna kusoo dhammaaday, iyadoo aysan wax natiijo ah kasoo bixin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii ugu horreeyey ka qayb galay shirka, inkastoo markii dambe uu magaalada Kismaayo ka degay, isagoo sheegay waxa shirka Madasha Wadatashiga Qaran lagu heshiinayo inay yihiin wax sharciga baalmarsan. Sidoo kalena uu sheegay inay dowladda madaxweynayaasha maamul goboleedyada ku qancinayso in muddo kordhin loo sameeyo.
Mowduuca ugu weyn ee sida aadka loo sugayay waxay ahayd arrimaha doorashooyinka. Go'aanadii soo baxay ayaana la sugayay, balse waxaa muuqata inaanan wax natiijo ah laga gaarin shirkii madasha wadatashiga qaran. Xilligan waxaa iswajahaya madaxweyneyaal dhowrkii sano ee lasoo dhaafay aanba mucaaradin dowladda iyo xukuumadda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xubnihii ka aragtida duunaan jiray dowladda ay ka baxeen shirka, sida Puntland oo aanba shirkan ka qaybgelin, horeyna u sheegtay inay iyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayba kala furteen, Somaliland oo aanan horey u iman shirkan balse ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka uu wakiil uga yahay, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo shirka intii uu socdayba isaga baxay, sidoo kalena sheegay waxa socda inay yihiin wax sharciga baalmarsan. Qodobadaas oo dhan marka aad isku fiirisid, dhammaantood waxa ay muujinayaan in kulayl iyo karkar siyaasadeed oo aada u weyn uu waddanku wajahayo. Sidoo kale waxaa jira abaabul xooggan oo xubnaha mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyaga oo sidoo kale 24kii saaci ugu dambeeyey la arkayey xildhibaano aada u buux dhaafinaya guryaha Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo hadda ay muuqato sidoo kale abaabulka mooshanno xooggan, kuwaas oo laga gudbinayo qaar ka mid ah xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradeeda. Hadda waxaa muuqata is arag aada u weyn oo siyaasadeed in la isku hayo. Sidoo kale toobirkii siyaasadda sanad iyo bilooyin oo ay u dhiman tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, hadda muuqata in mucaarado aada u weyn ay soo baxayso. Siyaasiyiin badan oo labadii sane ugu horreysay qayb ka ahaa tareenka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna bannaanka u soo baxay oo u muuqda inay tareenka ka degeen. Waxaana siyaasiyiinta ka mid ah Daahir Amiin Jeesowga aan barnaamijka idinkugu soo gudbiyey dhaleecaynta iyo eedeynta uu u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xilli hore ka mid ahaa xubnaha sida weyn muxaafadka ugu ah dowladda Xasan, si weynna u taageersan. Balse waxaa muuqata markaan in Daahir Amiin Jeesow ka furtay fiilooyinkiisii siyaasadda, isaga oo hadda bannaanka ula soo baxay mucaaradnimadiisa. Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka mid yahay xildhibaanada sida weyn mucaaradka ugu ah dowladda ee xilligan warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshadaba haysta. Waxaana eedeymaha Daahir Amiin Jeesow uu jeediyey qaar badan oo ka mid ah ay u muuqdaan kuwo uu xildhibaanku si weyn ugu weerarayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha uu soo qaatay waxaa qayb ka ahaa inuu leeyahay madaxweynaha wax kasta oo maanta lagu taageero waa wax uu horay isagu afkiisa uga hadlay oo lama taageeri karo, oo madaxweynihii muuqaal hore ayaa laga hayaa. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno warar culus oo cusub ayaa kasoo kordhaya kulankii ay yeesheen James Swan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa James Swan ku qanciyey in uu qabsanayo doorasho, sidoo kalena beesha caalamka uu ka dalbanayo inay ku taageerto qorshahan uu doorashada ku qabanayo. Arrintan ayaana horey la isu weydiiyey natiijada ka dhalan karta. James Swan ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo, halkaas oo uu sidoo kale kulamo xasaasi ah kula yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamada labada mas-uul ayaana diiradda lagu saaray sidii Axmed Madoobe loogu qancin lahaa inuu dib ugu soo laabto shirka madasha wadatashiga qaran, inkastoo hadda ay muuqato in aada loo kala fogaaday. Xiisadda siyaasadda ayaana hadda u muuqata mid meeshii ugu sarreysay gaartay. Karkar iyo kuleel cusub oo siyaasadeed ayaa ku bilowday Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo bilooyin kadib, waxaana hadda si toosa u muuqata in xubnaha mucaaradka ay soo badanayaan, xildhibaano badan oo rajo ka qaba inay maamuladooda doorashada ka dhici doonta ee dib loosugu soo dooranayo ay iyaguna qayb ka noqdaan. Maamul goboleedyada ayaa iyagu intooda badan waxay xilligan rabaan inay dhacdo doorasho dadban marka loo fiirsho go'aanada ay qaadanayaan, inkastoo ay jiraan go'aano aanan xukuumadda ama maamul goboleedyo aan dowladda kula loolamin xukunka iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo. Ugu dambeyn, daawadayaal, waxaan rabaa barnaamijka inaan kusoo gabagabayno eedeymihii cuslaa ee uu jeediyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo qayb ay ka ahayd inuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diiday inuu ka dego magaalada Kismaayo, waa magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale in Badbaado Qarantu ay Muqdisho ka aas-aasmi karto.
Sugayseen wasiir Fiqi mooshinkiisa.
Mooshinkiisa in ajendaha lagu soo daraan sugeyn, laakiin waxaaba yaraatee ra-iisul wasaaraha oo mooshin ka wada aniga liima sheegin, xildhibaano igala soo xiriirina ma jirto. Laakiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed waa jirtaa. Kala aragti duwanaashadana waxaa keenaysa hal sana iyo baraa dhime, xilligii kambeynka lagu jiraa. Dowladda federaalka ina weli waxay taagan tahay doorasho hal qof iyo hal cod ah la qabanaa. Doorashada hal qof iyo halka codena waxay u baahan tahay process inay marto. Processka ay marayso waxaa waaye, kow, sharcigii doorashada lama hayo.
Laba, sharcigii xisbiyada lama hayo. Saddex, diiwaangelin lama hayo, dadka lama diiwaangelin. Afar, dastuurkii 15-kii cutub ee dastuurka 11 cutub oo kamid ah wax lagama bedelin. Afartii cutub oo ugu horeysay ayuu ku joogsaday. Intaas oo dhan dastuurka haddii la wada ansixiyo xataa wuxuu u baahan yahay afti dadweyne. Intaasoo marxalado isdaba taal iyo xilligan oo 1 sano iyo 6 bilood, 17 bilood ay dhiman tahay, waxaan qabanayaa doorasho hal qof iyo hal coda. Dee waxaan u aragnaa anigii iyo intii xildhibaan oo lamid eh in shacabka Soomaaliyeed aqligooda lagu dheelayo. Marka waxaan leenahay, war aqliga shaqaynaya aan qaadano. Xilligan waa xilligii campaign-ka iyo kala orodka lagu jiraa. Lama huraan waa cawska jilaal, meesha loo dabaynayo waa teendhadii iyo annagoo ay iyo xildhibaanadii dowlad goboleedada muxuu ahay siday usoo xuli jireen ay usoo xulaan.
Laakiin
Marka aan iska dayno waxyaabaha khiyaaliga eh, waxyaabaha saxa ee ummadda Soomaaliyeed waxtarka u leh aan aadno. Intaas waa kala aragti.
Hal sano, hal sano iyo bar hadday dhiman tahay, xildhibaan, in dastuurkana wax laga qabto oo sharciga axsaabta dib loo meel mariyo, maxay dhibaysaa? Wax oo waqti qaadan karta maaha, wax weyn lagu dhamayn karo.
Xuseenow, waxay u baahan tahay in sharcigii doorashada iyo sharcigii xisbiya la sameeyo.
Waqti intee laga qaadan karta?
Waxay qaadanaya waqti dheer. Waqti dheer ay qaadanaya. Waxay u baahan tahay guddigii doorashada oo shaksigii dadkii doorashada qaban lahaa in la magacaabo, lasoo xulo. Waxay u baahan tahay dastuurka in la dhammaystiro, kadibna afti dadweyne laga qaado. Waxay u baahan tahay dadka doorashada loo qabanayo. Marna doorashada laba nooca lagu qabtaa: manual iyo proportional representative, qof diiwaan gashan oo markuu tagayaba warqadiisa qaadanaya, iyo qof fayl inta gala doorashada loogu ridaayo, kadib markaas suulka iyo indhihii meesha looga qaadayo. Tan la qabanayo to ay tahay lama og.
Waqti laakiin inaa siisaan soo ma ahayn?
Hadda maxaa
Hadda ayadii xukuumadda ay leedahay waa qaban karnaa, waqti waa haynaa,
Fiiri, waxaynu u qaban karin, adiga u qeybi inta aan kuu sheegay, 17 bilood u qeybi. Hal sana iyo bar xataa maaha, waa hal sana iyo 5 bilood wax dhim. U qeybi marka 17 bilood u qeybi shaqada taal. Madaxweyneyaalkii dowlad goboleedyada ee hamigi lahaa ee shalay muxuu ahay dastuurka in wax laga bedelo, afarta cutub in la bedelo soo jeediyey oo la rabay inay shaqeeyaan, waa kuwan, waa canaday dhulka iska dhigteen oo waa iska fadhiyaan oo khilaafa hareeyo, waa kuwan oo dagaalo sokeeyay ka bixi laayiino, dhib badanaa jira.
Waa mahadsan tahay. Haddii 4 sano kasta la yiraahdo madaxweynihii joogaba doorasho qof coda ma qaban kartid, waqtigaa kaa dhacay, goormi la qaban karaa? Farmaaja laga soo diiday, hadda Xasan Sheekha laga diidan yahay. 4 sano kasta ma waxaan joogaynaa lama qaban karo doorasho qof cod?
Ma hadda fiiri, haddii la qaban karo, horta madaxweynuhu cid asagaa wadanka ugu sarreeya, cid gacmaha haysa male. Xukuumadana iyadaa dalka ugu sarreyso, golihii fulinta ee iyadaa la rabaa. Laakiin hadda ma ogtahay, iska sheegis af ah waxba ma tarayso. Hadda masalan waxaan suuqa ku jirta in loo soo jeediyey dowlad goboleedyada mi hal sano oo xilkororsi in la siinayo. Masalan saaxiibkii Lafta Garaanoo kale hore 2 sanaas u qabay, haddana hadda haddii la siiyo hal sano, ninkaas nin oo governor lasoo magacaabiyo suu ekaanayae, ma aha madaxweyne lasoo doortay maaha. Marka intii lasoo doortay inta la eg oo kororsi oo ninka uu kordhinayana madaxweynihii federaalka ou yahay, kororsi qofka asaga ma kororsan karo. Madaxweynaha dhawaaya kororsi qaata, anaa idinku ilaalinaya. Marka waxaasoo dhan waa xal xala maaha. Axmedoobe goorta ee ka dhamaatay hadda maaha, asaaba hadda dhawahooya anigu sidaan ima anfacayso. Markee beesha caalamka waxay ka goosanaysaa kabidiya la goosanaa, mandate-kaaga waa dhammaadaa lele, waa lagu dhaga hadlaa, waxaasoo dhan ay ka cararayeen iyaga. Hadda midkoodna raalli kama aha intii waktigaas ka dhamaatay. Waxaas waktiga ka dhamaan weli waxaa ka jira madaxweyne Cali Guudlaawe waa ka jira.
Iyo Dani dib loo doorto.
Iyo Dani. Inta kale waktiga wuu ka dhamaaday, weliba wakti dheeri ay qaateen. Beesha caalamka markay u tagaan waxaa leeyahay waktiga waa kaa dhamaaday adiga, annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyaddan dhiirigelinaynaa, doorashadaan rabnaa in la qabto.
Marka waxay ka cararayaan waxaas waa marka waxay rabaan iyaga ruuxooda doorasho xaq iyo xalaal inay qabtaan lama rabaan, inay meesha tagaan oo isku caano shubaan ay rabaan.
Maxaa xala marka haddaani doorasho?
Waxaa xal la rabaa, waxaa halka aan ku sheega, Madaxweyne Xasan Sheekh xalka gacantiisa uu ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh xal gacantiisa ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh berri ha yidhaahdo doorashaa la qabanaa, Koonfur Galbeedaa laga qabanaa, intaasoo guddi oo ad hoc committee ah ayaan samaynaa, doorashada dowladda federaalka qabanayso, cid allaale iyo ciddii Koonfur Galbeed oo musharax noqonaysana ha soo sharaxdo. Hadduu doono Cabdicasiiskiisa ha siisto, hadduu doono ha kasoo celiyo, hadduu doono koo isaga wata ha geysto, inuu awood u yeesho in uu yidhaha baalka hadda awood ba uma lebo. Baydhabo ma imaan kartid madaxweyne laleeka war ma imaan kartid.
Yaa dhah?
Waxaa Lafta Gareen.
Xasan.
Madaxweyne Xasan Sheekh inas baxoos Lafta Gareen u tago rabo, markii tagaysho buu dilay, ammaankaada ma sugi karaa layiri. Marka waxaas dowladnimiya?
Ma adaa dhahayo oo huba?
Maya, xaqiiqa. Xaqiiqa.
Oo adaa huba.
Dadka Koonfur Galbeeda kasoo yeerta ammaankiisa ma sugi karno, waa ka joog. Wasiirka gaashaandhigga inas baxo ma tagaayo Bakool iyo Xudur iyo Yeed iyo meelihiis ku dhashay waa tegi karaa, laakiin Baydhabada ay dowladda joogto inay tagto lama ogolo. Marka waxaas wax shaqaynaya maaha. Madaxweynaha waxaa xal ah in uu haddii xataa waa ku dhiminay laleeyahay, ciidankiisa ha kaxayso wadadan dheer oo aniga waa maray, ha maro Baydhabo, ha tago, doorashada ha qabto, ciddii kusoo baxda ha guuleysto, maalin daba diyaarad ha ku dhaco, ha tago, hadduu meelaha xataa isku qaban karo. Fiiri bara meeshaan koonfur, meeshaan Jubbaland laleeyahay, magaaladan la dhaho muxuu ahaay caasimadooda waxaa la yihahdaa Bu'aale. Bu'aale intii la xureey hala qabto, ciidankeena oo dhan Bu'aale ha loo diro, ha qabtaana, doorashada ha lagu qabto. Baraa waa isku qaban karaa madaxweynaha dowladda federaalka, baraa waa doorasho ku qaban karaa, waayo Baydhabo kale balag maa ugu kaca.
Laakiin Baydhabo ma tegi karo madaxweynaha.
Madaxweynaha Baydhabo waa loo diiday, saasaan maqlay aniga.
Haddii madaxweynihii qaranka magaalada Baydhabo tegi karin oo loo diiday oo doorasho
Waaba la iscabsiiyo, waxaa la dhahoyaa kuma ammaankaaga ma sugi karo madaxweyne, ammaankaaga ma sugi karo le intay u socotaa iida Eletrena waa tegi karaa, Baydhabona ma tegi karo. Waxaas wax shaqaynaya ma dowladnimo.
Mustaqbalka Soomaaliya muxuu kula muuqdaa? Muddaa soo joogtay, waad ogeed xilligaad xildhibaan kasoo noqonaysa.
Aad iyo aad waa yareed adiga markaa xildhibaan kasoo
Hadda Soomaaliya maxaas leedahay, mustaqbalkeeda xaggee u socda?
Mustaqbalka Soomaaliya meesha u socdaan kuu sheegay. Horta doorashada tan hadda tii oo hadda aan kasoo gudubniyo kale ay noqonay. Madaxweynahana ceeb kuma leh, waa dabeecadda Soomaaliya ay noqotay in muxuu ahaa xildhibaanadana ay dowlad goboleedyada ay saboorta ka raadsadaan oo ay doorasho u aadaan. Madaxweyneyaalkana wixii musharaxiina 50kii isqori jirtay ay teenada tagaan. Taasaa horta loo dhammaanaya, tan loo socdo oo loo dhammaanayo waa taa. Wixii ka dambeeyay taas qofka imaan doono os Ilaahay keeno maalintii la doorta kow doorashada dhacaysadeeda uu dhici lahaa ha sheego, kadib meeshaas ha ka maalintaas ha ka bilaabo. 4ta sanoos haysto iyo 5 sano waxay u noqonaysaba waa in xildhibaanadane waxaa laga rabaa 11kii cutuboo heray in la wada ansixiyo dastuurkan. Hadda ma ogtahay dalkeena in crisis dastuuro ku jiraa? Dastuurka afar dan laga leeya waa la ansixiyey, 11 cutub waa dhimantahay. Afarta la ansixiyey iyo afarta oo 11ka dhiman, madaxweynaha yaa dooranaya ku qoran kuwa la ansixiyey shacabka. Qodobka 92na madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka. Qodobkaas marka wuxuu ku jiraa gadaal, lama saarin buugga yaraa sidii aan u haysanaa. Waxaa kaloo ku jira guddiga doorashada, sagaal qof waxaa ku qoran dastuurka, qodobka 111H ayuu ku jiraa. Guddiga xuduudaha waa lasku daray labadooda, soo ma? Isagana qodob gaar ahaa dhisay. Waxaasoo dhan in laswaafajiyo dastuurka oo dhan dhinac loo wada jiheeyo ama la wada bedelo ama muxuu ahay sidiisii hore loo daayo, wax ka dhexeeya. Marka Madaxweyne Xasan marka afartii cutub asoo saxiixaan arkay, afarta cutub maa dastuur noqonaysa? Marka afarta cutub waxaa ku qoran madaxweynaha shacabaa doorana. Qodobka cagsigiisa oo kasoo horjeeda wuxuu leeyahay madaxweynaha shacaba baarlamaana doorana.
Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha magacaabaa ku qoran, kana afarta la saansaday, xilkana madaxweynaha ka qaaday xagga. Marka waxaa loo baahan yahay dastuur dalkan uu leeyahay oo professional ah oo wanaagsan oo dhinac isula jeeda.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, 4 sano hore soo noqday, 5 sano mucaarad oo ahaa, 4 sanan hadda madaxweyne waaye. Wadankii waa jooga, meel ogama bixin, xoogaal waaye. Xildhibaan Daahirow, maxaa is leedahay madaxweynaha way ka qaldan yihiin?
Niyow, madaxweynaheenu horta mucaaradnimada wax bay u dhintay. Aan ku warramay Madaxweyne Xasan hadda haddii hadal ugu fiican uu sheego, hore Googleka laga keena, hadalkiisa soo booda oo mucaaradka markiisa.
Waa loo keediyey.
Waa loo keediyey. Masalan, aniga Daahir Darat waxaan soo qoray Eritrea u tagay, khudbo qurux badan oo adduunyada ka dhacday oo isbahaysiyaas oo waxaan arkay Googlekan galay, waxaan arkay madaxweyne oo dhahay: "Horta Eritrea maxay noo qabatay? Hal iskool ma noo dhis? Ciidankii Jabuuti ay maxabuusaan u haysataa, dhul Jabuuti ay leedahay haysataa." Aniga shalay waxaan qoray: "Madaxweynow, dhulkii Jabuuti ma la soo celiyey dadkii Jabuuti?"
Khudbadiisii hore haddaba gasho.
Khudbadiisa madaxweynuhu defect adduunyada haddaad siyaasi noqonayso waa las ilaaliyaa. Beri waxaad noqon doonta Allahu aclam. Madaxweyne Xasan Sheekh markii hadda oo malaha oo mucaaradka ahay maba ku fikirin madaxweynead noqonay, sababtoo haddii isku fikiri wax kastaa ku jiro khudbadiisa.
Laakiin keligiis maahana, murashaxiinta adduunyada o dhan ba saas way sameeyaan.
Maya.
Soomaaliya Xataa Soomaaliya madaxweynihii ka horreeyey, madaxweynihii ka horreeyey waxyaabihii uu yidhi waad ogeed: haddii qorof qarax soo sheegahay, $100,000 baan siinaya, Yurubaan geynaya, Maraykanaa geynaya, anaa damaana qaadaa gurigii duma ma dhicin.
Maya. Waxyaabaha Markii Markiis campaign ku jiro, soo maaha?
Waxyaabo badan.
Campaignka markiis ku jirto, qarax haddii dhaco dhulka dah baan ka dhigaa, saraha waa dhisaa dheh. Laakiin haddaad tiraahis sidaa maxaa loo sameeyey, sidana aday aad samaysid, saa maxaa loo sameeyey, sidana aad samaysid, waa hadalkaada iskoorda ku jira, damage kugu noqona, adaas kugu soo noqona. Madaxweynaha waxyaabaha oo cajiibka uu kuleeyahay waxaa waaye tilaabadii la qaad saa maxaa loo sameeyey u dhahay, laakiin ma dhehaynin anigu haddii ahaan lahay saan iyo saan iyo saanaa samayn lahay, ma dhehaynin. Mucaaradkana waxaa loogu talagalay anigu haddii xilka lii dhiibo sidaan iyo sidaan iyo sidaan hadda ay wax u wadaan ma u wadeene, saan iyo saanaan wax u wadi lahay. May, maxaa loo sameysaan? Eritrea maxay noo qabatay? Iskool ma noo dhisay? MCJ ma noo samaysay? Eritrea maxay noo qabatay? Haddana hadda Eritreagii isbahaysi raadiyo haysa adig. Dhulka Jabuuti waa haysataa, madaxweyne Jabuuti waa garab martay. Intii aad ku eedeynaysa sameeyo haysa xoogaa, ma ogtahay waxa inay iskeenaan roon madaxweynaha. Marka anigu wax kale saaxiibkay waaye, 4 sano oo xilka ashayo hore aniga isaga dhexdayna qof ma galayn, laakiin hadda hadalkiisii iskoordada ayaa daamij garaynaya, qoorta ma u dhiibin karin mididaas.
Adiga maxaa isku maagtay marka? 4 sano hore haddaad saaxiiba haydeen, 5 sanana mucaarad uska nin xil haya maayn, waxba kuma inaan dagaaleyn.
Maya.
Hadda maxaa waxaa ku kala aragti duwanaateen?
Waxaan ku kala aragti duunaanay meel u dahan madaxweynuhu oo lale reason oo lagu fakan karo, qofka la jaro oo isku fakan karo male.
Haye. Maxaa ula jeedaa?
Wax walba asaa daamij garay markiis mucaaradka hadlay.
Haye. Ta wuxuu haddii xitaa wax dhaaman gariyay, asaa dhaaman gariyay, adiga inaa asiga la shaqaysay dowladda taageer.
Hadda markaan iraahdo madaxweynahayna sharafta le maanta Eritrea joogaa, khayr Allah siiyo dowladda Eritrea sharafta badan le, markaan iraahdo waxaa liisoo saara Googleka liigalooya, waxaa liisoo saaraya hadalkiisa liisoo saaraya. Marka maxaan difaaci karaa? Ka carar waa asaga dhan ba inaad ka carartid.
Maya, inaad hadaladiisa difaacdid iyo wuxuu dhahay inaad ammaanto wax soo qorto intaas ka dhaafno.
Maxaa kaloo maxaa kaloo ku kaalmayn karaa?
Aragtida dowladda iyo barnaamijyada ma taageeri karnaa?
Aniga fulin kuma jira, maxaan kaloo ku difaaci karaa?
Baarlamaanka.
Inaan hadalkiisa aan difaaco. Baarlamaanka wuxuu lamid yahay, fiiri, inaad hadalkiisa difaacdid, inaad ficiladiisa difaacdida ayaa aad xaq u leedahay markaad muxaafad tahay. Muxaafad madaxweynaha maba loo noqon karo xilligan hadda, sababtoo kan muxaafad ku ene carar asoo hadlaa arag, ma hadli karo. Marka wixii waaba lasoo qaado haya, waxa lasoo hordhigo haya, wixii sameeya lasoo hordhigo haya. Magarataade Xasanow, hebelow, dhiiqaad faraha kula jirta.
Aad waa
Hadda asagaa dhiiqadiyaa kula jira, dadkii wax dhiiqa gelina waag.
Marka dhiiqa maan geli karna annaga, dhiiqa lugaa lama geli karna.
Aad iyo aad.
Laakiin saaxiibkay waaye, walaalkay waaye. 61 waan iskala tirsanahay xisbiga oo guud. Soomaaliya maanta xisbi kaloo ka jiro oo weyn ma jiro, waa qabiilkaa xisbi ah. Xisbiga waan iskala tirsanahay, laakiin ma la difaaci kara, nin la difaaci kara ma.
61da waxaa ka wadaa?
Baarlamaanka 61, afar meelood lixdan iyo kow.
Beelahaan ku leedihiin.
Ha, 4.5 kaan iskula jirnaa aniga isaga. Ha, nin Hawiye waaye, aan is kale u iraahda haddin ku difaaci lahay taas xataa.